Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isu dhaca ciidamada khasaare ayaa ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey dhacdadii xalay ka dhacday magaalada caasimadaahi Muqdisho. Dhamme Sadiiq Aadan, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in cid alaaliya ciddii ku lug lahaata dhacdadaas cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale afhayeenku waxa uu soo hadal qaaday dhacdooyin maalmihii dambe ay ka cabanayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, taasoo ah dhac ay geysanayaan dad ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda la bilaabay baaritaano ku aadan arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo ama u caddeeyo dhacda xalay, shiqaaqo xala ka dhacday degmada Hodan, Zona K, abbaara 4 saac iyo 50 daqiiqo, 5 saac ama 11-kii oo 10 dhiman fiidnimo. Dhacdadaas xala dhacday waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar control oo ka shaqaynayey iyo ciidan kale oo xeradii ay ka shaqaynayeen lagu ogaa oo ka soo baxay ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay. Meeshaasna waxaa ka dhalatay tacshiirad geysatay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo ugana tacsiyeeyo dadkii wax ku noqday tacshiiraddii xalay in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayna oo Ilaahay u boogadhayo dadkii xala tacshiiraddaas ay wax ku gaareen. Waxaan kaloo rabaa inaan raaligelin duldhigo dadkii ka agdhowaa soonka ama ka agdhowaa deegaanka xala tacshiiraddu ay ka dhacday, in aan raaligelin ka siino wixii xala meesha ka dhacay, in aysan ahayn wax munaasiba kuna habboon in dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan xilligan. Dadka Soomaaliyeed ee deganaa soonkaas, iyadoo lagu jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan ayay dhacday tacshiiraddaasi. Waxaanan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan askartii ku lug lahayd ama ciidankii ku lug lahaa tacshiiraddaas xalay la hor keeni doono cadaaladda sida ay qabaan shuruucda dalka u taalla, lana cadaalad marin doono cid walba oo ku lug yeelata falkii xala meeshaa ka dhacay. Rabaa inaan digniin gaarsiiyo in aan mar dambe la aqbali doonin in isku dhac ciidan uu ka dhaco laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo baxaya tuugsaqajaan dadka xaafadaha habeenkii xilliyada dhexe ama viidkii oo kale ama xilliyada dambe u isticmaala in ay mootobajaaj wax ku dhacaan ama toorey ama baangad, hub noocaas ah dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo looga qaato.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.